Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Movie Reaction oo ku fiirin doona filimka lagu magacaabo Macherla Niyojakaram oo Nithiin sameeyey, kaasoo dabcan maanta aan daawaday. Mashruucan, daawadayaasha qiimada, wuxuu ka mid ahaa filimada in muddo aan sugayna, soo baxay 12-kii Agosto. Tiyaatarka wuxuu ka noqday filim burbura dhexda, wuxuu u galay filimkii Kartikeya 2 oo tafaaful ku badnaay, Bimbisara iyo Sita Ram. Wuxuu kusoo aaday toddobaadkii labaad ee Agosto oo saddex filim blockbuster noqdeen. Mashruucan daawadayaasha way iska diideen. Haddaba anigana waa ogaaday sababta u diideen daawadayaasha, waxay tahay Macherla Niyojakaram wax cusub kuma jiro, sidaas ayuu filimkan u burburay. Dhankayga markaan ka hadla sheekada, waxaan kusoo koobi lahaa filimkan u daawo xarakaadka Nithiin uu sameynayo. Waa markii ugu horreysay filim mass uu sameeyey, 100% uu ka run sheegay. Geesinimada ka muuqato, dhiiranaanta akshamada uu sameynayo, xanaaqa, xarakada Nithiin, waxaan dhihi karaa hadda kadib filimada dabcan mass-ka sameey, laakiin sheeko raadso, sababta sheekadan wax cusub ma ahan, waa sheeko hore loo arki jiray. Sheekadu sameynay dabcan officer ah oo dhankaasi Andhra Pradesh ku nool, deegaanka Macherla loo soo wareejinaya si uu kaga noqdo governor, iyo gabadha uu jeceliya dhibaatada la kulmaysa, iyo sidoo kale laadarka awoodda badan meeshaas joogo Samantha Karney sidoo kaga taqalus lahaa. Saa darteed marka filimkan halka saac hore shactiriya xoogaa wuxuu iska leeyahay, laakiin sheekada daha lagama qaadayo. Halka saac dambaa sheekada daha laga qaadaa. Waxay noqonay xifaaltanka atooraha iyo laadar ka dhexeeya. Xifaaltankana wuxuu iska yahay wax kasta oo dhacay waa predictable, wax la fahmi kara waa. Saa darteed aniga waxaan qabaa Nithiin filimkan wuxuu ku doortay action iyo sidoo kale heese kala kacsana ku jira maahane, wax kaloo laga qaata mal. Dhankeyga Macherla Niyojakaram markaan daawaday, something new, wax cusub waa ka waaya. Saa darteed waxaan siiyey filimkan laba xidig ayaan siiyey, xitaa laba xidig iyo bar. Waxaan bar kale ugu daraa xitaa Nithiin xarakaadka uu sameynaya maane emotion badan ma lahan, khayaano ma jirto, wax kasta waxa dhacay wax la fahmi kara waaye. Awoodda Nithiin la siiyey keliya filimkan u daawo iyo muusigada uu lewa. Aragtida dhankayga, idinkan aragtidiina ka dhiibta. Sidoo kale waxaan arkay oo dabcan daawo filimka lagu magacaabo Urvasivo Rakshasivo oo dabcan hogaamiye uu kay wiilka lagu magacaabo Alluri Sirish oo la dhashay ninka lagu magacaabo Allu Arjun iyo gabadha lagu magacaabo Anu Emmanuel. Shactirole xoogaa Sunil iyo Vennela Kishore ku jireen. Mashruucan, saaxiibada qiimaha badan, wuxuuba ka fiican yahan qabaa dhankayga aan markaan ka hadlo Macherla Niyojakaram, sababtoo filimkan waa filim jecel. Atoora waa iska daacad, wiil engineering barta, wuxuu jeclaana gabar modern ah oo horumarsan oo ilbax ah. Gabadha markuu isku dayo shukaansi, ugu dambeyntii waxay dhahaysaa: "Guri ma rabiyey, aan dabcan nolol wada noolaansho aqbal, igu soo biir." Kadib waxaa loo daawana marka labadan si isku fahmi karaan, qof daacad oo guur rabo iyo qof aan dhaqan raban, siday isku fahmi karaan iyo caqabadaha qoysaska jiro iyo sidoo kale dabcan emotionka uu leeyahay. Waxa aanay qabaa wiilka lagu magacaabo Alluri Sirish wax badana iska bedelay, jiliinka uu la imaaday innaba caadima. Ninkan hadda wuxuu noqon nin majuur ah. Filimkan siduu u jilay, emotionka uu qaatay, dareenka qiirada badan, doorka uu leeyahay waa high class. Sidoo kale Anu Emmanuel waxay qaaday door adag ay qaadatay, xitaa xumaan ku dhex jirto, ayadana kaalinteeda way qaadatay. Mashruucan dhankayga saddex xidigan si wuxuu ka fiican yahay Macherla, sababtoo shactir uu leeyahay, sheeko jecel uu leeyahay, emotion uu leeyahay. Inkastoo asaga xitaa xoogaa iska dabacsan, wax kasta la fahmi karo, haddana waxaa qabaa second halfka dambe xoogaa wuxuu yahay wuu boring yahay, caajis yahay, laakiin halka saac hore waa innaba caadi ma. Si kastaba ahaato, aniga kana igu soco saddex xidigsi markii loo fiiriyo Macherla. Idinkan aragtidiina ka dhiibto, waa la kala aragti duwanaan karaa. Nithiin kolley waa dadaala, action oo meesha la imaaday, xarakaad, laakiin sheeko meesha kuma hayo. Sidaa darteed marka Alluri Sirish filimkiisa ani in badan ba xoogaa dhalinyaradnimadii waxaas igu socda maana si xataa hadda filim saas holac waa amahan ee wax xun waxbuu dhaamaa kan kale xoogaa ila dhahma sida ila tahay dhankeyga. Intaasaan kaga gudbaya. Waxaa lasoo bandhigay sawirkan idiin muuqdo waa odagii dabcan Shah Rukh Khan iyo heeskiisa beri lasoo bandhigi hadduu alima filimka Pathaan ku jirta lagu magacaabo Besharam Rangi oo Deepika Padukone SRK u gaare oo dabcan hees kale kacsano si weyn loo sugaa. Saa darteed marka ujeedin SRK siduu waxaa rakeena ookiyaalaha uu wato, jirkiisa uu dhisan yahay, six pack abaa ka muuqda iyo odaga waa isoo diyaariyay. Marka shirkadda Yash Raj Films waxay isku diyaariyay maalinta berita ah waxaa lasoo bandhigi doonaa heeska xiisaha badan. Weliba berita markay u tahay 11-ka aroornimo barqanimo Hindiya lasoo bandhigaa. Markaas annaga subax hore noo tahay xilliga Geeska Afrika, almost waa 8:30 meelahaas noo tahay lasoo bandhigi doonaa. Subaxdii hore waaba quraacda markii jirtaba heeskan sii daawo, waa Besharam Ranga sida hadda muuqato. Sidoo kalena filimkan 25-ka Janaay ayaa la daawan doonaa. Marka The King Is Back uu soo laabtay, kaartadan waa laga soo bandhigay heeska Besharam u qaasay. Waxaan ka naxay oo ilaa hadda la yaabanaya, saaxiibada qiimaha badan, Hindi wax kastoo ka surooba, sidoo kaletana gaal wax kastoo ka surooba, laakiin waxyaabaha qaarkood wax la aqbali kara maa. Maamadan sawirka idin muuqdo waa Veena Kapoor. Wiilkeeda nafturuq siiba ka warna duqda inta qabtay oo wuxuu ku garaacay bahasha lagu ciyaara baseballka oo bir adagoo intuu u qaatay alwaax adag uu madaxa uga garaac duqu, darbiga ku dhufto garaacay. Kadibna intuu meedkeeda qaado webiga ku tuuray. Waa la helay ugu dambeyntii. Waa 74 jir, musalsalaadka sameysa, filimada qaarkood kasoo muuqan jirtay. Waxaa naxdin ah oo aan la qaadan karin, hooyadiis wuxuu u dilay hadda lacag 12 karo dhul ku fadhiyo uu u dilay. Almost hadda waa 1 milyan meelahaas waxaas waa wuxuu u dilay. Marka waxaa waa wax ilaa hadda anaaba ka yaaba sometimes waxyaabaha Hindiya ka dhaco waa wax aad iyo aad U naxdin badan waa marka maamadan, saaxiibada qiimaha badan, wiilkeeda dilay, haddana wiilkeeda gacanta lagu waxaa lagu magacaaba Sachin Kapoor, booliska u xiran yahay. Sidoo kaletana wiilkeeda curadka waxaa la sheegay dhankaasi Maraykanka ku nool yahay, asigana dabcan wuu soo hadlay. Qoyska idil waxay ku noqotay naxdin. Maamada meedkeeda webiga laga soo helay. Markii baaritaan la sameeyey, waxaa la ogaaday in wiilkeeda uu dilay, asigaana qirta hooyadiis inuu dabcan dilo oo naftaruq uu siiyey. Sida haatan muuqato, war Hindi waxbaa ka socda walaa. Dhul 12 karoor joogo ninkan hadda hooyadiis uu dilay ma wafiyo. Aan waxaan qabaa ninkan inta maxkamad la soo taago asna la daldalo, inkastoo sawirkiisa la qariyay, laakiin sawirka maamada caane musalsalaad badan ee kasoo muuqatay, aflaantii wax ka jashay. Haddaan mawduucaas ka gudbo iska naxdinta badnaay, waxaan hambalya leh Ranbir Kapoor, waa geesi. Wuxuu u hambaliyay filimka lagu magacaaba Legend of Maula Jatt. Wuxuu dhahay tiimka filimkan sameeyeen wax qurux badan ay qabteen. Sidoo kalena wuxuu dhahay artistayaasha ama jilayaasha, wuxuu dhahay xuduud ma lahan. Waxaan bogaadinaya ka dhawaajiyay Fawad Khan, Mahira Khan iyo wuxuu dhahay dhammaan tiimka The Legend of Maula Jatt waxay sameeyeen ka dhawaajiyay film levelkiisa ama classkiisa standardka Hollywoodka ama aflaanta caalamiga aanan ka liidanin. Waxaan ka warqabnaa filimkan inuu caalamka idil qabsaday, meel kasta dabcan uu wacdara ka dhigay Ranbir Kapoor. Saaxiibada qiimaha badan, marka uu iska soo cimaamada tiimka dabcan Fawad Khan ugu horeeya, wuxuu dhahay jilaayaasha xuduud ma lahan. Waxaan aad ugu faraxsan oo ka dhawaajiyay guusha lixaad la taariikha uu gaaray filimka The Legend of Maula Jatt. Hambalyo badana u diraa uu ka dhawaajiyay filimkan keliyamaan. Wuxuu dhahay Pakistan film industry, fanka Pakistan oo idil waxaan u diraa uu ka dhawaajiyay guul lixaad leh. Kan waa mid ka mid, wuxuu dhahay, blockbuster ugu weyn taariikh ahaan Pakistan sameeyaan, waana sax. Saa darteed marka Ranbir Kapoor waa geesi. Hindida atoorayaasha waa dhuntaan, Bakistan kama hadla, laakiin ninkan aad u bogaadiyay wuuna ammaanay. Dhinaca shaqada Ranbir Kapoor waxaa u diyaarsan filimka dabcan jaceylka shactira isku jira magacaan loo bixinin oo uu la sameynaya Shraddha Kapoor, kaasoo la daawan doono feestada Holi markay ku beegantahay toddobaadka ugu horreeya Maars 2023. Sidoo kalena wuxuu soo wadaa filimka Animal actionka ee Bobby Deol ku xifaaltamayaan oo la daawan doono 11-ka Agost hadduu Alla idmo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka qaybka ee Suldaan Mahesh Babu iyo tiimkiisa waxay tageen director Trivikram ugu horreeya dhankaas iyo Dubai, kulana meesha ku qaateen. Sidoo kaleetan waxaa la sheegay haatan shaaca waxay ka qaadeen filimkooda shaqaha inuu bilaaban doono bisha Janaayo. Mashruucan December la qorsheynaya shaqadiisa inay bilaabato, laakiin suurtagal ma ahan. Suldaanka xogaa uu iska yarna sanatee Vikram sheekadiisa wuxuu dib ugu lalaabana. Sidaa darteed producerka lagu magaca Radha Krishna iyo Naga Films waxay shaaca ka qaadeen in filimkan dabcan 100% haatan diyaarsan, setkiisa la diyaariyey. Hyderabad iyo Janaayo shaqo ahaan filimkan bilaaban doona. Thamana muusig garaacay, Pooja Hegde atrisha koowaad keesaa darteed marka 28-ka Abriil oo marka hore la qorsheeyay lama daawan doono filimka marba haddii Janaayo shaqadiisa ay bilaabanayso. Dhinaca kale, ninkii Junior NTR ah markale taageerayaashiisu niyi jabay. Maantana baraha bulshada taageerayaasha NTR waxay xanaaqsanyiin kadib markii odagan uu shaaca ka qaaday inuu fasax iska aaday asiga qoyskiisa 2 todobaad nagu soo fool ilaa Christmaska soo laaban doonin. Qorshaha wuxuu ahaa bishan December bartamaha duubista filimkiisa xig inuu bilaabay NTR 30 oo Koratala Siva director ka yahay, laakiin ninkan wuxuu dhahay nasiina u baahanay. Nasiina waaba kaa badatay, Triple R keliya sameys 4-ta sano ugu dambeysa. Waa la yaabanaya ninkan. Director Koratala Siva iyo tiimkiisa wuxuu u sheegay shaqada dabcan filimka in la bilaabi doono Februaayo 2023. Sidaa darteed waxay u badan tahay NTR xitaa 2023 film uma soo bixi doone, 2024 imaan doona. Marka taageerayaashiis way ka xanaaqsanyiin, waxay dhahay ninkan shaqa maba rabo haddii filimkan ka sugeen bishan December uu bilaabay la dib u dhigay oo uu dhahay dabcan Febraayo shaqa ahaan bilaaba ayuu ka dhawaajiyay. Dhinaca kale, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka saaxiibada qiimaha badan superstarka xarakada Ravi Teja iyo filimkiisa dabcan Dhamaka hadduu Alla idmo 15-ka bishan December ayaa laga soo bandhigi doonaa goosgoos dhammaystiran. Sidoo kalena filimkan waxaa qorsho u ah in la daawado feestada Christmaska toddobaadkeeda markay tahay 23-ka December. Saa darteed Ravi Teja culeys badan saar labadiisa film ugu dambeeyay ganacsi ahaan ka burbureen, wuxuu doonayaa magaalka inuu ku qabsado Dhamaka 15-ka December noo madal hadduu Alla idmo oo laga soo bandhigaya goosgoos. Filimkan waxaa la daawan doonaa 23-ka bishan December. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa odagii ah dabcan Doctor Shiva Rajkumar ayaa laba ciwaan sameynaa. Mid waxay tahay filimkiisa lagu magacaabo Veda oo la daawan doona 23-ka bishan December. Filimkan Karnataka laga leeyay waxaa laga soo bandhigay hees lagu magacaabo Pushpa Pushpa, heeskaasoo aad iyo aad loo hadlaya kuna salaysan dhaqanka Karnataka. Odaga filimkana u diyaarsan oo 23-ka December soo baxayo. Sidoo kalena waxaa ka cusub filimka weyn ee Captain Miller oo Dhanush hogaamiye ka yahay ayuu kusoo biiray setkiisa. Marka ninkan hadda banaanka uu soo baxay mar dhexdaas filimkii Jailer ayaan dabcan ka dhawaajay Rajinikanth hogaamiye ka yahay inuu dabcan uu door muhiima ka qaaday, la daawan doono bisha Abriil oo Tamiil ah. Haddana wuxuu kusoo biiray filim Captain Miller oo dabcan Dhanush hogaamiye ka yahay. Saa darteed marka ninkan banaanku soo aaday, reer Tamiil wax la qaybsanaa superstarka. Dhinaca kale, Ajay Devgan filimkiisa Bholaa asigan laba ciwaan ka cusub. Ciwaan wuxuu yahay Abhishek Bachchan filimkan kusoo biray. Waxaa laga qabta muuqaalaan caadiyan xilli uu setka filimkan joogay uu dabcan duubay. Door kooban uu ku leeyahay Abhishek Bachchan oo awood badan sida haatan shaac laga qaada. Dhankaasi Varanasi la joogaa, Bachchan waa u jeedin sawirada inkastoo aysan iftiin ahayn, garweynna waa lee, odaga duubna waa soo xirtay. Saa darteed waxaa le markuu isqarinaya filimkan marka door ka qaadan doona ama door gangster ku matalaa, sababta filimkii Bholaa Ka warqabnaa sheekaan laga soo min guuray filimkii Kaithi oo karti ku xarakiyay rag badan oo qamarjiyaala ku jira. Marka Bachchan filimka cusub u yeeli doonaa sida hadda muuqato. Sidoo kale tan Ajay Devgan wuxuu kusoo laabtay Singham Avatar ama hanaankii lagu yaqaano Singham, isagoo dabcan feeraha soo qaabsoo ninkan murqihiisa muuqdaan. Sidoo kale Falax Falax iyo Shidanay ayaa sawiro laga soo bandhigay dhankaasi Varanasi joogo. Waa qayb kamid duubista ugu dambeysa le filimka Bholaa uu sameynaya. Filimkan wuxuu soo bixi doonaa 30-ka Maarso. Ajay Devgan is on fire. Drishyam haatan tiyaatarka u saaran blockbuster noqday. Filimkiisa xigana wuxuu noqon doonaa Bholaa oo si weyn la wada suganaya, kaasoo dabcan 30-ka Maarso magaal ku qabsan doono. Sidoo kale waxaan soo qaadan karaa sheekooyinka ciwaanada OTT-ga qaybka Dr. G lagu soo fasaxay OTT-ga. Filimkan dabcan Ayushmann Khurrana iyo gabadha lagu magacaabo Rakul Preet Singh hogaamiyaal Kenya, sidoo kalena uu ku matala dhakhtar dhanka gynecology-ga oo qaabilsan dumarka la tacaalistooda arrimaha dabcan xanuunada dumarka iyo sidoo kale la siiyo talooyin qaase dumarka ayaa la sheegay. Ninkan filimkan haatan aad in lagu amaanaya jilin ahaan. Horaa dabcan loo daawada tiyaatarka laga daawo jilin waa la amaana. Haddana waxaa lagu soo fasaxay barta loo yaqaana, saaxiibada qiimaha badan, Netflix. Qof kasta amaanaya Dr. G. Marka waa film iska shactira. Ayushmann Khurrana zonekan uu ku fiicay marka noqo jilnimada noocaane. Waa arki doonaa kolley haddii af Soomaali laga soo dhigan Dr. G waa daawan doonaa caawi iyo waa macquul in habeen dambe laga soo dhigan, waa macquul. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka Vishal. Ninkan waxaa waaye maalin kasta culeys ku jira filimkiisa Lathi oo bilita laga soo bandhigaya goosgoos. Waxaa la meel firaaqa ma jirto. Dhankaasi Telugu waxaa ku soo Ravi Teja 23-ka December uu soo baxa. Dhulkiisa Tamilna waxaa ku qabsanaysa gabadha lagu magacaabo Lady Superstar Nayanthara iyo filimkeeda Connect. Saa darteed waxaa la marka Vishal qalad weyn uu galay. Waxaa la September iyo October magaalka xogaa firaaqa firaaqo ahay. Waxay ahayd filimkiisa Lathi inuu soo saarto, markaas dib uu u dhigay. Wuxuu isleeyahay feestadan Christmas ka faa'iideyso, laakiin hadda Nayanthara ku qabsanaysa magaalka. Waxaa le dhankaasi Tamil Nadu haddii Telugu lagu daawana luqadda af Telugun waxaa ku qabsan doona suuqa ninka lagu magacaabo Ravi Teja iyo filimkiisa dabcan Dhamaka. Marka waxaan sugi doonaa berito, laakiin hadduu goosgoos holac noqdo fariintiisa la ammaan inuu gadmo waa macquul, balse cariirigaas haysta. Dhulkiisana waxaa ku haysta Nayanthara. Telugu oo filimkan laga daawan laana waxaa ku haysta Ravi Teja oo number one k halkaas oo tiyaatarada ugu badan qaadan doono. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo idleynaynaa. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.